Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinkii labaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan gobolka Togdheer isiisobax ballaadhan ay ku muujiyeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a guddida kambeenka, iyagoo u mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo baxdeen iyo si aad isu soo abaabusheen.
Kule xisbi maanta Xamar looga dabaaldegayo Somaliland dooran mayso, codkoodana siin maayaan.
Madaxweynahay u soo baxeen waa sax. Arkaysaan haddaan warbaahinta tiin intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta codkana Muuse Biixi Cabdi ugu rida. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isxilqaamay, oo iyagu ismaamulay, oo iyagu isqadariyey, oo nabadgelyada ilaaliyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray mas-uuliyiinta heer qaran iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo ka dareen celiyay taageerayaasha iyo shacabka tirada badan ee maanta hortooda joogay, islamarkaasna ay uga mahadnaqeen, waxaana yidhaahdeen:
Xisbiga UCID, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye axsaab walaalaa weeye, laakiin waa la tartamayaa, waana la kala badinayaa. Insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa, insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa. Kulmiye sow maaha? Mutiga ay ugu horreeyey ay tartameen, codkii ugu badnaa ee uu ku soo baxay Kulmiye waxa siiyey gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex baa siiyey. Codkiina yaad siiseen 2002-dii, yaad xisbi qaran ka dhigteen? Kulmiye sow maaha?
Dani waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidkaa.
Muuse Biixi Cabdi, guul, guul! Somaliland allow dhowr.
Waxaan idin leeyahay, Burcooy, isma qarisa guushiye, waa gaddaan aqaanee, waa idinkaa gadoodee, Muusena gardaadshee, garbihiisa joogee, gacantana u taago, guushayaan la baylihin.
Kii weynaa ee Maxamed Biixi Yoonis madaxweynaha hahaabanayey, taladiisii cayun bay noqotay. Caddaaladdu ha guulaysato, horumarku ha guulaysto. Waar Xamar miyaynu rabnaa?
Waxa weeyaan xadjir iyo wuxuu doonay iskaga hadle looma baahna. Waa la doodi karaa, waa la ysdhalliili karaa.
Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulkaha labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitir oo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waxaannu sheegannay 820. Waxaannu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaannu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Inaad Kulmiyana caydo, waxqabadkiisiina sheegataa, waa hadal meel waayey.
Doorka iyo howlwadannada ku hadhay xisbigaas, waar sida ugu dhaqsaa badanyay saacadu idinka dhicina ka soo degarogta.
Haloo Burco! Ilaahay ka sokow, Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaale yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor?
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey islamarkaasna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa fagaraha khayriyadda magaalada Burco u mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye murashax Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Maanta Cabdil Sumuri iyo Lixle iyo Ina Macali Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqbalo.
Waxba nagama dhexeeyaan. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin maalinteebuu sheeganayaa.
Wayaale Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.